Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Waa maalin kale oo suuqu inoo xidhan yahay. Maalmaha suuqu inoo xidhan yahayna waxaa khasaba inaad meelaha intaad tagtid naftaada waqti la soo qaadatid, sababtoo taas macno badan bay u samayn doontaa safarkaaga trading.
Maanta waxaan ka wada hadlaynaa isbuuci dhowdii wixii dhacay iyo suuqa, yani siduu fursadaha kuu siinayo, haddana aad u lose garaynaysa adigu.
Casharka ugu weyn aad baran karto usbuucan oo forex usbuuc u dambeeyey wixii ku dhacay weeyaan. Haddii usbuuc u dambeeyey suuq aad ku khasaartay, kulli waxaa jira sabab aad ugu khasaartay. So markaa sababahaas inaad ubaadha. Mar walba waxaad la socotaa in maalinkaa ugu dambeeya noqonayo usbuuc u dambeeyey wixii ku dhacay.
Dadku inta badan waxay ku mashquulaan sidee yani profitable trader ku noqon karaa oo yani joogto aan lacag ugu samayn karaa. Hal qodob oo muhiim ah ayaan sheegayaa, oo kaasoo ah xakameynta khasaarahaaga. Tusaalahaan, muhiim maaha lacagta aad soo xirinaysa inaad ku mashquushid, oo tusaalahaan maanta haddaad faa'iido, beri faa'iido, saa dambe faa'iido, taas muhiim maaha inaad yani ku mashquushid oo focuskaaga o dhan aad ku jeedisid, balse wax muhiim ah inaad khasaarahaaga aad xakamaysid.
Waxyaabihii ugu badnaa ayaan bartay intaan trading ku jiray, kow waxaa ka ahaa samirka. Markayga hore shakhsiyadeed ahaan samirku aad buu yaraa, laakiin mar walba waan ku dadaalay inaan sameeyo, inaan samir badan sameeyo. Tusaalahaan, markaa fursadda suuqa diyaarinayso waa inaan samro, sugaa trade-ka. Trade-kaas wuxuu qaadanaya waqti, tusaalahaan 4 saacadood, 5 saacadood inaan isku diyaariyo. Dadka inta ugu badan waxyaabaha ay suuqan ugu khasaaraya Kenya kii samir ahaa meel bay kala dhigtay, yani maba samri karayaan. Oo samirku waa qodobka ugu muhiimsan marka suuqa la joogo, iyo dulqaadka. Dulqaad iyo samir waa isku midkii, laakiin samir, dulqaad waxa weeyaan inaad wixii markaa kugu dhacay inaad dul u yeelatid. Samirkuna waa inaad sugtid markaa wixii aad ku samirtid. Already I think camal labada qodob way soo geliyaan, laakiinse waxaa la yidhaahdo dulqaadka ama samirka kaa jeceshahay dheh. Tradingkan haddii aanad lahayn kuma sii jirayso, waayo trade wuxuu u baahan yahay intuu isdiyaarinayo, confirmation aad helaysid, inaad dulqaadatid ood samirtid ood adkaysato, sababtoo dareen baa gudaha ku jira ah fursadda way ku dhaafaysaa, chance ummaddan kusoo mari maayo. Yani waxay kula noqonaysaaba in fursaddan ay tahay fursaddii kugu dambeysay ama oo kale, oo fursadaha dambe ay ku adkaanayso inaad chance kan oo kale inaad hesho. Sida aawadeed markaa samirku waa number one. Haddii aan sugi karin suuqa ilaa intuu iska diyaarinayo, waxay ku noqonaysaa jab weyn oo maalin walba ayaad trade hore ka gelaysaa, kadibna ku dhacaysaa. Way dhacdaa mararka qaar ani mar samirka intuu iga tago ama dulqaadka iga tago aan trade ku degdego, kadibna marka uu iga dhaco, laakiin isla khaladkan galay ayaan hadda wax ka bartaa, oo saas ayaa waxay noqotaa cashar oo aan si aan trade, yani maalmaha dambe aan trade qaadan rabo ayaan ku kabaa. Marka way ku anfacaysaa inaad samir.
Qodobkan waxa weeye waa khaladaadka hore aad usoo samaysay inaad wax ka baratid. Tusaale ahaan, khalad aad hore shalay toole, doraad, isbuucii hore, bishii hore aad hore u samaysay, haddii aanad wax ka baran oo aanad record garayn oo aanad maskaxdaada ku qabsan, beri ka maalin wax kugu imanaya isagoo weji kale samaystay, kadibna isla sidii oo kale ayaad ugu dhacaysaa dabinkii, kadibna hadhowtid adigunba meel fadhiistay misna calacalay. Marka khalad kasta oo aad tradingka gashid, tusaale ahaan entry inaad ku degdegtid oo kale, qodobka degdega inaad entry ku degdegto isaguna oo qodob aan ka hadli doono, laakiin inaad marka hore intaad ku degdegtid aad hadhowna aad waxba ka baran weydid wixii shalay toole kugu dhacay oo aad record garayn weydid, taas waxay saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkaaga. Tusaale ahaan, markaad 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib isagoo weji kale ah waxay ku yimaado, beri ka maalmo, beri toole oo kale isagoo weji kale ah intuu ku yimaado, markaad gashid suuqii, isna dhibaatadii shalay kugu dhacdo kale kugu dhacayso. Marka waa inaad noqotaa yani qof yani aysan mindidu iskaga socon oo dhaawaciisu yani qof iska dhiig baxaya maanta oo dhan. Waa inaad mar kasta oo aad yani dhaawac ku gaadho aad meeshii xidhaa, laakiin meeshii haddii aad misna dhaawac kale oo waxaad shalay samaysoo kale oo dib kugu dhacayo, taas waa wareer. Adiguna waa dhiig baxaysa, yani dhaqaale ahaan waa dhiig baxaysaa iyo maskax ahaanba. Yani maskax ahaanta laftigeeda waxaa markasta khasaarahaaga soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, waxaa kuu noqonaysaa niyad jabdi aad weyn. Marka waa inaad cashar ka barataa khaladaadkaada hore u samaysay.
Waxaa jirta qodob aan oran karo oo qodobka ugu muhiimsan marka tradingka la joogo, oo intii aan suuqa ku jiray aan arkay. Qodobkaas wax kale maaha in aad dhisto caado isku xidhan. Tusaale ahaan, maalin walba inaad routine samaysto, routine-kaasoo isku xidhaya tradingkaaga ilaa up ilaa down. Tusaale ahaan, waxaad qoranaysaa qodobo yaryar oo trading ku qaadanaysa, ruleskaas kaa markaan helo, kaa markaan helo, kaa markaan soo. Qodobkan si toos wuxuu hoos tegayaa trading plankaaga, laakiin qodobadaas haddii aad maalin walba joogtayso oo aan hal maalin ka leexan.
Yani waxaad samaysay, yani waxaad samaynaysa waa discipline baad dhisaysaa. Disciplineka aad dhisayso waxa uu hadhow sababi doonaa inaad noqoto qof aan ka warwarin trade-ka uu qaadanayo, aan ku degdegin trade-ka uu qaadanayo. Yacni waxyaabo badan ayay wax yar kaa dhisay. Waa laga yaabaa in warqad wax lagu qoro ama inaad wax yaryar oo hadafyo yaryar oo gaagaaban oo tradingka la xiriira, sidoo kale noloshaada caadiga la xiriira, inaad degsato inay noqon karto wax lala yaabo oo aad istiraahdo wax weyn maba ahaba, maxaan maalin walba wax ka qoraa. Laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha yaryar aad dhisto inay wax weyn aakhirka samayn doonaan. Marka waxaad dhistaa qodobo yaryar oo isku xiga oo ah: suuqa waxaan trade garanaya xilligaa, moodkayga markuu sidaa yahay, maalinkayga markay sidaa tahay. So qodobkaas aad buu ku anfacayaa haddaad trader tahay. Maanta waa inaad samayso marka traderka ayaan ka dhigin wax aan inaan iska soo galno suuqa, intaan iska soo galno aan lacag raadino. Yani waa inaan u dhisnaa waxaan caado wanaagsan si mustaqbalka aad u noqoto trader caadi buuxa.